Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa casharkeeni labaad. Waxaanu qaadanaynaa chapter 2, hardware and software. Aanu ku horeyno hardware. Hardware, the physical part of computer that you can see and touch. Hardwareku sidiisaba waa qeybta sare taas aynu arki karno, taabana karno, ayaa waxaa la dhahaa hardware. Computerka qeybta sare taasoo aad arki kartid, taabana kartid, waxaa la dhahaa hardware. Kuma jiraan waxyaalaha gudaha gudihiisa ku jira, kuwaas aynu arki karno laakiin aanan taaban karin, kuwaas kuma jiraan. Keliya qalabka dusha ah ee aynu arki karno, taaban karno, ayaa waxaa la yidhahdaa hardware. Marka hardwareka waxaan u kala qaadaynaa labo: internal hardware iyo external hardware. Internal hardwareku waa qalabka ku jira computerka gudihiisa, waana kuwa power supply-gii, graphic cardskii, motherboardkii, waxaasoo dhan. As a basic ahaan waxaynu xooga saaraynaa external hardware. Marka aynu eegno external hardware. External hardware waa kuwa computerka dibadiisa yaala, waxaana kamid ah, kow ka ah, mouse. Mouseku waa qalabka kaa caawinaya inaad computerka dhaqdhaqaajisid, waa pointing device, computerka inaad ka wadwadid kaa caawinaya, waana qalabka saa u samaysan oo sawirkiisu halkaas ka muuqdo. Falaadha yar screenka dhex ordeysa meesha laga maamulo waa mouseka. Ka labaad ee kamid ah external hardwareku waa keyboard. Keyboardku waa input device kaas oo ka kooban nambaro iyo tirooyin, waana meesha computerka marka aad wax qoraysid laga qoro. Microphone waa kan aad codka ku duubanaysid, isaguna waa mid kamid ah external hardware. USB flash drive waa qayb kamid ah storage device wax lagu kaydsado, waxaana kamid tahay hardware, external hardware. Printer waa kan softiga ama documentiyadii softiga hardka kugu bedelayo, ay waraaqa kaaga soo baxayaan toos ah, isaguna wuxuu kamid yahay, waa qayb kamid ah external hardware. Waayahay, aanu isla eegno input device. Waa maxay input device? Input device is any hardware device that sends data to a computer. Waa qalabada hardwareka hadda soo sheegnay, hardware kasta oo kuu saamaxaya inaad computerka xog adigu gelisid. Computerka markaad rabtid xog inaad u dirtid, qalabka aad isticmaalaysid waa hardware. Allowing you, wuxuu ku ogolaanayaa, to interact with, inaad computerka la falgeshid, and control it, oo maamushid. Qalabka kuu ogolaanaya ayaa waxaa la dhahaa input device. Keyboard and mouse are the most commonly used. Labada ugu caansanna waa keyboard iyo mouse. Computerka markaa rabtid inaad isticmaashid, meelaha adigu ka isticmaalaysid, meelaha adigu wax ka gelinaysid, meelaha adigu kala macaamilaysid ayaa waxaa la yidhahdaa input device. Output device is any hardware device, waa hardware kasta, that receives data from a computer, kaas oo computerka marka aad xog ka helaysid, kaasoo computerka xog kaaga keena, oo qalabka marka computerka xogta adigu ka helaysid aad ka heshid, waxaa la dhahaa output device. Kuwa ugu caansanna waa speakerskii oo sameecadihii ah, oo marka uu codku soo baxayo meeshaad codka ka heshid oo sameecadaha aan monitor iyo shaashada aad ka aragtid xogta. Marka input device iyo output device waa kuwana waa qalabka kuu saamaxaya inaad computerka adigu xog gelisid, outputkuna waa qalabka kuu saamaxaya in aad computerka xog ka heshid. Waayahay, aan si guud usoo kormarno. Waxaan isla aragnay waa maxay hardware. Hardware waa qalabka computerka aanu arki karno, taabana karno. Labaynu u kala bixinayo: kuwo gudaha ku jira computerka iyo kuwo dibadda ku jira. Kuwa gudaha ku jira waa kuwaas aadna xoog u saari mayno basic ahaan. Kuwa externalka ah waa waxaa kow ka ah mouseka oo inoo saamaxaya inaynu computerkii wadno, keyboardka oo inoo saamaxaya inaynu wax qorno, nambaro iyo xarfabo qorno, microphone oo inoo saamaxaya inaynu cod duubno, flash drive oo ah inaynu wax ku kaydsano, iyo printer oo inuu ku bedelo qalabkii softigii, inuu hard inuu ku bedelo.
Input device iyo output device. Inputna waxaan niri waa qalabka kuu saamaxaya inaad computerka adigu xog gelisid. Output devicena waxaan niri waa qalabka kuu saamaxaya inaad computerka adigu xog ka heshid. Casharka halkaas inuu joogayaa, waana casharka dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.